Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada burkan quruxda badan aa ujeedaan maanta. Burka tumbuu ayaa ini wadaa asxaabteyda, soo dhawaada, nala daawada saa u hagaajina iyo saa u qasna iyo saa u dubna asxaabteyda. Please, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, haddaad nala joogi jirtana like-ta iyo commentiga. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Maanta waxaa ini wadaa casriye yar oo bur ayaa ini wadaa. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa bur sokor, ama sokoraa kor loogu dari karaa ama gudaha laga gelin karaa, dhib ma lahan. Insha Allah nala daawada saa u hagaajino. 2 koob oo bur ayaan halkan ku shubanayaa. 2 koob oo bur. Waxaa kaloo ku darayaa khamiir ama faxiso oo 2 qaado eh. Waxaa kaloo ku daraa 2 qaado oo saliid ah. Waxaa kaloo ku darayaa 4 qaado oo qaadada cuntada lagu cuno sokor ah waan ku darayaa burka. Asxaabteyda, waxaa kaloo ku darayaa cusbo yar ayaan ku darayaa. Waa soo qasaya asxaabteyda, waa soo qaraacayaa. Saa markaa iskugu qaso sidii canjeerada ayaan usoo qaraacayaa. Cabaar ayaan soo qaraacayaa asxaabteyda. Saan ayaan usoo qaraacay, waa ujeedaan. Biyo dambe looma celinaayo, saas ayaa ku dabooleynaa ilaa uu nooga soo qamiiro, uu si fiican usoo qamiiro. Markuu soo qamiiro kadibna waa duwaneynaa insha Allah. Asxaabteeda, burkeena wuu soo qamiiray, saan ayuu kusoo qamiiray, ujeedaan. Waa duwaneynaa markaan. Asxaabta, burkeena wuu noo qamiiray, waa diyaar. Markaan waa duwaneynaa. Saliidii ayaa noo karkareyso, maasha Allah. Waa sugeynaa intay nooga soo karkarto, kadib waa duwaneynaa. Asxaabta, biyo ayaan gacanta gashtay. Burkan waa burkii dhexda ka duleelay, saana loo duwayaa. Saasaa dhexda loogu duleelinayaa. Asxaabteyda, qaybta labaad ayaan kusoo riday. Hoos way kuu ka gaduutay, hadda waa soo gadgadinayaa. Diyaar waa markaan, dhinac walba wuu ka gaduutay. Asxaabteyda, maasha Allah, burkeena saan quruxda badan ayuu kusoo baxay, ujeedaan.